Saaxiibadaya, agaasimayaasha dowladda ka jooga, madaxda kale, ICAR, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay xafladdan ay ka duwan tahay xafladihii hore oo aan ka qaybgeli jiray. Marka u horeysa waxaa weeye waa xaflad sidii halka laga sheegay kaga duwan abaabulka iyo garashada iyo lahaanshahaba ay leeyihiin dad isxilqaamay iyo wasaaradda deegaanka oo isku tegay, taasoo sida meesha ka muuqata sidii caadada u ahayd markii mashruuc wax la fangaraynayo oo wax afka qalaad lagu yidhaahdo ticking box la rabo in wax shuruudaha la buuxiyo, waxaa la soo daadin jiray biyo iyo sharaab iyo waxyaabo kala duwan. Laakiin si aan u dareenno maanta waxaa weeye waa inaan wax qabsan karno, biyaha iyo sharaabkuna aysan ahayn waxa keliya oo keena in wax la qabto. Taasaa horta ugu horreyn muujinaysa wadatashi bilowday oo micno leh. Marka waan u mahad celinayaa wasaaradaha saaxiibada, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda deegaanka iyo ICAR, oo si isxilqaannimo ah oo ka duwan sidii hore sidaan sheegnay usoo bilaabay. Waan u mahad celinayaa, waa bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Dadka waxaa weeye Soomaalida haddaad aragteen sidii hadda halkan laga sheegay, waa waxaa inagu batay, inagu badan oo dhaqankeenna aada saameyn ugu leh waxa la yidhaahdo individualismka, qof walba inuu ka hadlo dantiisa gaarka ah. Ma aqaan, ma sharaxi karo sida ay ku soo bilaabatay iyo waxay salka ku hayso sociologically, psychologically, laakiin waxaan hubaa, qaybta aan hubo oo aan ka sheegi karo waxa weeye inay qayb ka tahay annaga ka bulsho ahaan inaanaan inta badan hambalyayn ama aanaan garwaaqsan dadka shakhsiyaadka ah oo macnaha leh oo soo baxa oo u istaaga danta guud oo dadka, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada dadka riskiga qaata, hadday noqoto dhinaca deegaanka, hadday noqoto dhinaca heshiisiinta, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, howlaha guud, dadka pioneerska ah oo wakhtiga geliya oo shaqadooda ka taga, dadka inta badan ma helaan yacni incentive. Marka hadda waxaan incentive uga dhigayaa inaan u mahadceliyo iyo inaan hambaliyo, inaan sheego. Waxaana la sheegay, waxaan ka dhageystay abwaankii Abwaan Gaariye oo hadda ka hor ka hadlaya oo yidhi Soomaalidu waxay qofka siiyaan garowshiyaha iyo garashada iyo shahaadadaas markuu qabriga sii galay, maalinta la aaso, maalinta uu dhinto ayaa oo qabriga loo sii wado ayaa waxaa sacab weyn loo tumaa, duco badan la siiyaa, ammaan badan lagula duldhacaa, maalin uusan waxba ku tari karin. Laakiin adduunyada kale haddaa eegtid, ninkii wax yar isku daya ama gabadhii wax yar isku dayda waxaa loo sameeyaa maamuus gaara, waxaa loo sameeyaa mahadcelin, waxaa loo sameeyaa magaceeda oo la wadwado, waxaa loo sameeyaa dhiirigelin, waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo Nobel Peace Prize ma Nobel Prize ayaa lagu martiqaadaa. Si ujeeddaduna ma ahan wax kale, waxa weeye in qofkaas horta uu asagu kusii dhiirado wixii inuu sii wado, kow. Labo, in kuwo kale ay ku daydaan oo aan nolosha laga dhiganin keli ah sidii haddeer ninkii ganacsada ah hadlayayo, war anigu ganacsi baa iidan ah. Exactly wax ka jira weeye Soomaaliya. Dadka wasaaradaha iyo madaxda noqda iyo hay'adaha iyo ganacsiga jooga oo baana si gaara usii dareemi kara dadka Soomaalida sidaynu u nahay individualistic, dad yacni dantooda gaarkaa eegta. Haddaan halkaa taa uga soo gudbo, aan usoo noqdo arrinta maanta ay ku saabsan tahay xaaladda tan bahashan la yidhaahdo maalinta la dagaalanka abaaraha iyo nabaadguurka iyo xaalufka ee adduunka. Waxa weeye waxaan aaminsanahay inay mudan tahay ayna ka mid tahay waxyaabaha mudnaanta koowaad leh oo dad, shacab iyo dowladba ay tahay in la iska kaashado, waayo waa waxa saameynta ugu weyn hadda inagu leh. Haddaad eegto waxaa isku xiran nolosheenna oo dhan iyo deegaanka. Dhaqaalaheenna waxaa la yidhi wuxuu ku xiran yahay xoolaha. Soo saa ma ogdin? Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu intiisa ugu badan ku tiirsan yahay xoolaha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Wixii intaa ka badan oo soo raaca waxaa la yidhaahdaa waa remittances dibadda inaga soo galo, dad lacaga ay soo diraan oo aan la isku halayn karin, iyo kalluumaysiga oo aan looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Waxa dhabtaa oo aynu maanta gacanta ku hayno waxa weeye waa wax soo saarkaas.
Marka isagu dhibaatooyinka ula leecleecayo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu yaraaday sababa la xiriira deegaankii iyo daaqsintii oo xumaatay, iyo sababa la xiriira dowladnimo la'aanta iyo xoolaheena caafimaadkooda iyo inaan maxaa la dhihi jiray suuqyada caalamka inaga diidaan. Taa marka waa arrin siyaasadeed oo saacad ama maalin lagu xallin karo. Waxaan laakiin maalin iyo saacad lagu xallin karin waxaa weeye dhibaatada uu deegaanku xoolaha ku hayo. Dhinaca kale, deegaanku nolosheena dhibaatada kale uu ku hayo waa deegaanka aan ku noolnahay, xagga wax soo saarka, xagga biyaha. Waxaa la yidhaahdaa abaarta waxaa la yarayn karaa saameynteeda baa la yarayn karaa baa la dhihi jiray. Innagu markaan Soomaali nahay, abaarta waxaan yarayn karnaa saameynteeda, laakiin ayada kama hortegi karno. Hadda waxaa cad laakiin in ayada lafteeda la yarayn karo inaysan dhicin. See loo yarayn karaa? In dhir badan la beero oo deegaameyn la sameeyo. Meel kasta oo dhirtu ku badan tahay waxa weeye roobka, khubradii baa garanaysa environmentiga iyo siday u samayso, evaporation baa dhaca, sidaasaa roob ku samaysmaa, way soo jeedataa. Climate change-ga, global warmingka maanta dhacaya, sababaha ugu waaweyn oo looga hortagayo waxa weeye in la sameeyo. Marka dee laga tago nimanka warshadaha loo ayagu carbon emissionska ay sameeyaan hal la yareeyo leeyahay, waxa weeye wax la yidhaahdo beeris, in la beero, guriga la beero, bannaanka la beero, baadiyaha la beero, dhir lagu beero. Taas waxay muujinaysaa in la yareyn karo. Waa qadar Ilaahay oo ma diidanin middaa, laakiin waa cilmiga Ilaahay inay siiyo raba inaan ka faa'iidaysano. Abaarta roob la'aantu inay dhacdo dhinaca waa laga yareyn karaa, dhinaca kalena waxaa laga yareyn karaa abaarta saameynteeda. Waxaa arrintii hadda uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, in la sameeyo waxyaabahan la yidhaahdo yani biyo xireenno waaweyn. Waxaad aragteen baa biyo gudbay asbuucyadii hore ina soo dhaafay oo Garowe keliya maray oo badda ku shubay, sidaasoo kale meelo kale maray. Biyahaas kamaynaan faa'iidaysan, waxayna inoo geysteen dhibaato iyo khasaare. Waa ogtihiin oo laamigii bay kala gooyeen, waa ogtihiin oo dhibaatooyin badan bay geysteen. Marka in horta khasaaraha inoo geysanayaan la yareeyo iyo in laga faa'iidaysto oo la qabto waa wax la samayn karo. Ayadana dhinaca kalena waa laga yareyn karaa dhibaatooyinka marka maanta ugu waaweyn oo deegaanka haysta. Raggaa kaleeto khubrada baa iga badiya. Waxaan anugu aaminsanahay kuwa natural disasterka marka laga soo tago, intooda badan waa waxyaabo ay bini aadamka innagu aynu kalifna weeye, human activities wax la yidhahdo. Oo siday u sameynna waxaa ka mid ah inay dee dhulkii meelihii loogu talagalay deegaame, meelo aan lagu talagelin la deegaameynayo. Waxaa ka mid ah in baabuur la wada wato oo wadooyinkii la mari jiray wadooyin aan la mariyo, meel walba waddo laga dhiganayo. Waxaa ka mid ah in qashin lagu daadinayo. Waxaa ka mid ah in dhuxushii la gubayo. Yacni bimacna alkelima waa kulli innagaa samaynayna, waana dhibka ina haysto oo adduunka hormaray. Waxaa la yidhi waxaan ku kala duwannahay waxay ka fikiraan berri, innaguna kulligeen waxaan ka fikirnaa maanta. Maanta maxaa taagan? Maanta maxaan see u heli karaa waxa aan rabo? Marka berri fikirkeedaa meesha ka maqan. Bacdamaa marka ay kulligood yihiin waxay dhaqdhaqaaqyo ay dadku samaynayaan oo human activities, soo ma aha waxaynu wax ka wada qaban karno oo joojin karno haddaynu isugu tagno? Haa, waa wax la joojin karo lagana hortegi karo, aan ahayn dhulgariir ma aha. Maalin dhaweyt waxaan daawanaya nin wariyaa oo si farshaxan fiican oo usoo bandhigay arrintaas. Miyi buu tago, nin geeljiraha, nin ku hadlaya afka geeljiraha. Qaarkiin aad daawateen baa laga yaabaa. Ujeeddada kule anugu aan ka fahmay waxay ahayd inuu deegaanka u hiliyo bay ahayd, wacyigelin bay ahayd. Ayuu la kulmay oo cabanayo oo maxaad ka cabanaysaan oo iska warrama. War anigoo wuxuu yidhi luuqadda geeljiraha ku hadlaya, waxaan ka cabanaynaa laba arrimood. Marka koowaad horta wuxuu yidhi waxaan ka cabanaynaa gabdhihii baa magaalada naga aaday buu yidhi, oo waxyaabaha nabaadguurka ku dhacay, telefoonna waa qaateen oo nagama qabanayaan. Dee awal geeljirayo isku level baan ahayna, level kaley galeen oo Facebook bay wataan oo rag kale oo dhallinyaro ayo raggaasaa maaragtay iyo hadda u hilaacaya. Dhibka kale u weyn oon haystana waxa weeye buu yidhi deegaameyntii oo nagu xumaatay, nin dhuxul ka gubaya dhulkii aanu geela daaqsan jirnay iyo ariga iyo mid gaari ku wata. Annaga marka hadda waddada keliya noo furan waa inaan tahriibna buu yidhi. Waa fariin haddii si dhab a loo fahmo aada u culus. Arrinta immigrationkaasi waa socdaa laftiisa oo magaalooyinka waa ku socdaa. Marka iikar iyo dhallinyarada horta waa bogaadinaynaa, waxaan aaminsanahay meel fiican bay ka soo baxeen. Wasaaraddu kuma filna, dowladduna kuma filna, suurtagalna ma aha dowlad aan ognahay dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo dhibaatooyinka haysta xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac kasta iyo xagga siyaasadda iyo xagga dimuqraadiyadda intaba say u daalaadhacayso, Inaan dhahno wax kasta ayadaan ka sugaynaa. Waxaan aaminsanahay, weliba waan idiin sheegayaa, dowladnimada waa markay Soomaalidu afka ka hadlayso way ku filan tahay in la yidhahdo dowladda waxaa mas-uulka oo laga sugaya, laakiin wax walba oo dowladdu qabanayso dee qiimi bay u baahan yihiin la bixiyo. Qiimigeedii ma bixinno, awooddeediina ma hayno. Awooddu dowladnimadu wax kale ma aha, waa shacabka iyo oo isku taga. Shacabkuna kulligii wax ma wada garto, waxaa wax garta inta markaa Ilaahay garansiiyo oo ama cilmi u leh ama garasho u leh oo hogaamiso dadka intaas isu keento barida. Waxaan marka hadalkayga kusoo gaabsanayaa, annaga ka dowlad ahaan, wasiirada iga dambeeyana hadlay, anoo magaca dowladda ku hadlaya, waxaan aaminsanahay inaanaan wasaaradda keliya ku sii dayn. Haddii ay shir noqoto, hadday hadal noqoto, hadday noqoto uqareemis, intaba inaan ka qayb qaadanayno baan meeshaan ka ballan qaadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kale sheegaya, anugu wasiirka qorsheynta baan ahay. Wax kale ma qorsheeya. Waxaan qorsheynaa waxa weeye baahiyaha dalka inaan darisno, ayagana aan u bedelno waxa wax laga qabanayo oo dowladda iyo saaxiibada taageera ay mudnaanta gelinayaan. Waxaan idiin sheegayaa deegaanku inuu center u yahay waxyaabaha ay dowladdan uu mudane Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo ay awoodda saari doonto, oo insha Allah uu qareemista ugu badan xagga dhaqaalaha. Waa run, mashaariic keliya inaan ku tiirsanaana maaha, laakiin kama maarana hadda ilaa aan isku filnaansho gaarno. Waa qayb waxyaab waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu kaga hor imaanayno, kaga hortegayno ama ku yaraynayno dhibaatooyinka abaaraha iyo xaalufka. Waxaan marka hadda idinkugu bishaareynaya, waxaa jiri doona mashruuc hadda 25-ka bishan, I think, waxaan u malaynaya inay tahay 10 cisho ama 8 cisho kadib la saxiixi doono, oo gebigiisa wax kale aan ahayn, World Bank uu naga caawinayo, oo ah deegaanka iyo biyaha. Wasaaradahaas ay quseeyaan baa ka shaqayn doona. Waxaa ka mid a in biyo xireennadaas la sameeyo, waxaa ka mid a in dhirayn la sameeyo, waxaa ka mid a dadka wacyigooda in la bedelo. Waxaan ku fikeri doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaanan qarash badan iyo wakhti badan gelinin, inaanan wakhti badan iyo qarash badan aanan gelin waxyaabo. Waa lay maqlayaa, soo maaha? Waxyaabo yani symbolic ah oo la duubo oo report gala, laakiin waxaan dadka kala tashanno, dadku ay ku qanacsan yihiin, wakhtiga dheerna faa'iido leh oo la arki karo, inaan lacagtaas gelinno inta aan go'aankeeda yeelan karno inaan ku yeelanno. Dhinacaasna waa mashruuca 13 milyan iyo bar weeye. Wuxuu howlgelayaa haddii bishaan la saxiixo, bisha ku xigta waa howlgelinaynaa insha Allah, inaan isku wax uun wixii laga qaban karo, kuwo kalena ay soo dabagalaan. Laakiin awooddu waxay tahay shacabka, dadkeena diasporada inaan gaarno oo la sameeyo dhaqaale ama funding, yacni maxaa la dhihi jiray, dhaqaale uruurin ku aadan deegaanka keliya, deegaanka keliya wax looga qabto. Waayo haddii aynu sidaynu u sheegnay ay dhibaatada ugu weyn oo asagu wax walba saameyn ku leeyahay, horumarkii dhaqaalaha uu saameyn ku leeyahay, roobkii uu saameyn ku leeyahay, xoolihii uu saameyn ku leeyahay, noloshii dadka uu saameyn ku leeyahay, lama sidii Geel halkan ka sheegayo, waxay noqonaynaa haddaynu daweyno taas wax la yidhaahdo xanuunkii saxda ahaa baan daweynaynaa, korka kama dhalayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ka xumahay inaan mataqaanaa waa inugu gaabnaa waqtigu, waqti intaan ka badan iyo si fiican oo more technical oo discussion badan la geliyo inuu sii jiro waa jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka qorsheyntu. Waxaan rabaa inaan wasiirka tamarta iyo biyaha iyo macdanta au shirka maaragtay inoona xiro, kelmadiisana yidhaahdo.